Ninkii carruurtiisa Qur-aanka isagu ku dadaalay inay xifdiyaan, xaafid alqur'aan, ninkii ku dadaalay inuu carruurtiisa uu ka dhigo, yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa oo uu u labisaa taaj, taaj buu u labisaa, taajkaas oo ka nuur badan oo ka if badan qoraxda adduunka joogta markay guryihiinna ay ifinayso. Muxuu ku helay? Wax kale kumuu helin, waa dadaalkii uu qabtay ama dadaalkii uu yacni uu u qumay si uu ilmihiisa uu Qur'aanka Ilaahay uu u baro. Famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi? Hanii'an marii'an buu yidhi Imaamu Shaatibi, waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji waalxulaa, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llah wasafwatu lmala. Marka umuurtaasoo dhan waxay ka mid tahay alistihmaar lidaari alaakhira. Carruurtaadii baad uga midhamaalaysaa oo aad ugu dhowaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo yowma alqiyaama waalidkii iyo waalidadii oo waxaa la arkayaa taaj labisan, wax kalena kuma helin. Camal ay iyagu gaar ahaan naftooda iskood u kasbadeen ma aha, ee waxaa weeye dadaalkii ay u dadaaleen carruurtoodu inay diinta Ilaahay ay bartaan. Walaalayaal, ninkaan diinta Ilaahay waxba ka aqoonin oo siduu Ilaahay u caabudi lahaa aan garanaynin oo Qur'aankii Ilaahay u soo dejiyey kalaamkiisii casiiska ahaa aan ogayn, waxaa weeye wax kastaba ha noqdo, injineer ha noqdo, muhandis ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa jaahil murakaba weeyaan. Noloshiisuna khasaaro unbay ku dambayn fi dunya waalaakhira. Jaanibkaasi waa jaanib tacliim, isagaana dee uguba muhiimsanba, lianna asaasan waxaa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta waalidaynta uu dhigay waa shafaqa iyo mawadda iyo raxma. Walidaalika daa'iman Qur'aanka waxaad ku arkaysaan Ilaahay inuu addoommadiisa kula dardaarmayo, carruurta inuu kula dardaarmayo inay waalidiintood ay u baarifalaan, bilwaalidayni ixsaana. Laakiin way yar tahay, way yar tahay meel lagu tilmaamay in waalidiinta la farayo inay carruurtooda ay u baarinimo falaan oy u dadaalaan. Maxaa yeelay waaba dabiica Ilaahay uu ku abuurayba subxaanahu wa tacaala, oo qalbigooda naxariis iyo shafaqo uu u geliyey inay ku dadaalaan had iyo goor wanaagooda iyo fiicnaantooda. Marka waxa weeye taa iyada awgeed waa yar tahay meel lagu tilmaamay in ay u ixsaan falaan carruurtii, maxaa yeelay waa min dabiicatihim bay ka mid tahay. Waxa uun meesha ku jira waxaa weeye in la fahmo seebay ku wanaagsanaan karaan. Waa inaan tarbiyadooda hagaajinno, tacliimteedu aan hagaajinno. Waxaana meesha ku jira, walaalayaal, carruurtu daa'iman aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo waalidiintu waxay u yihiin qudwa, waa mathal aclaa bay u yihiin ay kaga daydaan. Haddii nafteenna aanaan hagaajinin oo gurigeenna aanaan islaaxinin oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn aanaan gurigeenna ka saarin, hadhow say ku hagaajinayna, say ku hagaagaya? Marka hagaag ma suurtoobayo ilaa annaga naftirkeenna intaan dib isugu noqonno oo aan gurigeennii hagaajinno, wixii Ilaahay raalli ka ahaa subxaanahu wa tacaala mooye waxa kaloo dhan aan ka saarno. Marka qudway noo noqonayaan, waa nugu day, qudway naga dhiganayaan oo meel ay nagaga daydaan ayay yeelanayaan. Marka sidaas awgeed salaaddii baanu baraynaa, daacadii Ilaahay baanu baraynaa, kadalika waxaan ku dadaalaynaa qadra alimkaan in aanu yacni tacliintooda iyo qur'aankooda aanaan xataa uba daynin keliya meesha ay tegayaan ama wax ka baranayaan, inaan ihtimaam aanu tusno, in maxay soo barteen maalinta aan ka dhagaysanno oo aan gurigii la fadhiisanno oo Qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la wadaagno.